Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaalkii labaad ee dhinaca teknolojiyadda ee aanu halkan kusoo gudbinayno. Dhammaantiin soo dhowaada. Magacaygu waa Faad Cabdishiid Aadan. Waxaanu halkan ku duubi doonaa maanta sideed xirfadood oo digital ah oo ay tahay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan sanadka inagu soo fool leh ee 2026. Xirfadahaasi waxaa ka mid ah oo aynu soo qaadan doonaa xirfadda koowaad oo noqon doonta AI and machine learning. Waa teknolojiyadda mustaqbalka. Sida waad ogtihiinna, maanta dunida wax badan ka bedeshay, mustaqbalka soo socdana la rajaynaya inay wax badan ka bedeli doonto. Waxaad xirfadaasi ka baran kartaa baraha kala duwan ee ay ka mid yihiin YouTube-ka, waxaad ka baran kartaa Udemy, waxaad ka baran kartaa Coursera, waxaad ka baran kartaa meelaha kale faraha badan leh qaabka lacag la-aanta aad uga baran karto. Hadhow toolana waad ku shaqaysan kartaa adigoo kaga shaqaysan karaya inaad develop garayso tools ku shaqaynaya AI, islamarkaana dadku ay ka faa'iidaystaan, ama agencies kala duwan oo shirkadu ay ka faa'iidaystaan baad develop garayn kartaa. Waxaad samayn kartaa systemyo kala duwan oo automation ah. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, adigoo xirfadaasi adeegsanaya, in aad develop garayso websiteyo kala duwan oo ku shaqaynaya caqliga macmalka oo ay dadku xogo kala duwan ka baari karaan ama wax ku generate garayn karaan, sidaad aragteen. Xirfadda labaad een soo qaadanana waxa weeye waxaa loo yaqaano IoT ama Internet of Things. Xirfadani waa xirfadda kaa caawinaysa inaad isku xidho qalabka kala duwan ee smartka ah, inaad dhisi karto smart homes, inaad samayn karto waxyaabo kala duwan oo automation ah, iyadoo la isticmaalaya sensaro iyo qalab kala duwan oo internetka ku xidhmaya, islamarkaasina smart ah. Waxayna kaa caawin doontaa hadhow tola mustaqbalka inaad ku shaqaysan karto adigoo dhisaya systemyo kala duwan oo smart ah, islamarkaasina caawinaya businessyada iyo dadyowga kala duwan ee adduunka meel kasta ay joogaanba. Waxaa kale oo aad hadhow toole ku shaqaysan kartaa adiga oo develop garaynaya ama dhisaya applications kala duwan oo ku shaqaynaya habkaasi aynu soo sheegnay, adigoo isticmaalaya qalabka kala duwan ee smartka ku shaqeeya ee sensarada ay ka mid yihiin. Waxaad ka baran kartaa YouTube-ka oo dabcan aad wada ogtihiin inuu lacag la-aan yahay. Waxaad ka baran kartaan Udemy, waxaad ka baran kartaan Coursera, waxaad ka baran kartaan website-yada faraha badan leh. Xirfadda saddexaad een soo qaadanaynaa waxa weeye xirfadda loo yaqaano cloud computingka. Cloud computingku waa servero online ah oo ay ka mid yihiin, adigoo isticmaalaya kuwa shirkadaha waaweyn ay bixiyaan sida AWS oo Amazon ay samayso, cloudka kala duwan ee sidoo kale ay sameeyaan Google Cloud iyo Microsoft Azure. Waxaanad ka baran kartaa isla website-yada ay leeyihiin AWS, Google iyo sida oo kale shirkadda Microsoft. Qaab lacag la-aanaad ku baran kartaa, certificates baad ka diyaarin kartaa marka dambayso, hadhow toolana waad ku shaqaysan kartaa. Waxaad noqon kartaa cloud computing engineer baad noqon kartaa adiga oo isticmaalaya aqoontaasi ama skillkaasi aad ka baratay Google, AWS iyo Azure. Xirfadda afraad aynu soo qaadanayna waxa weye cyber security, oo ah in la ilaaliyo xogaha kala duwan, in la ilaaliyo systemyada kala duwan, in la ilaaliyo sidoo kale website-yada, lagana ilaaliyo weerarada kala duwan ee kaga imanaya dadyowga jecel in ay hacking sameeyaan ama inay dhibaato geystaan ama inay xog ay xadaan. Xirfadaasi waxaad ka baran kartaa TryHackMe, waxaad ka baran kartaa YouTube-ka oo qaab lacag la-aan aad uga heli kartid. Waxaad diyaarin kartaa certificates kala duwan oo lagu tixgelinayo. Waa xirfad u baahan practice fara badan oo aad u baahan tahay inaad mar walba aad wax practice garayso, isla markaana aad xoogga saarto. Taana waad ku shaqaysan kartaa. Waxaad ugu shaqaysan kartaa adiga oo noqonaya ethical hacker baad noqon kartaa, ama waxaad kaga shaqayn kartaa website-yada kala duwan ee freelancingka ku bixiya ay soo galaan inta badan dadyowga loo shaqeeyaha ah. Halkaasanaad ka shaqaysan kartaa adigoo noqon karaya network security engineer, ama noqon karaya IT support, ama noqon karaya IT security engineer noqon karaya. Xirfadda shanaad een soo qaadana waxa weeye video editingka ama muuqaal samaynta. Sida wada ognahay, inta badan YouTube-ka, baraha kala duwan ee bulshada ka mid yihiin YouTube-ka, TikToka, Facebooka iyo meelaha kale, waxay u baahan yihiin dad content curiya. Contentkaasi markaad curiso ee aad soo geliso internetka, waxaad ka samayn kartaa dhaqaalaad ka samayn kartaa, ama waxaad kula shaqayn kartaa ganacsiyada kala duwan baad xayeysiisyo u samayn kartaa, ama documentaries baad samayn kartaa. Taasina waa xirfad kale oo aada u muhiima waqtigan casrigaana, haddii aad diyaariso aad ku shaqaysan karto. Waxaad ka baran kartaa YouTube-ka, waxaad ka baran kartaa website-yada waaweyn ee softwarada kala duwan soo saara sida CapCut, waxaad ka baran kartaa sidoo kale Canva iyo meelo kale oo aan xad lahayn oo aada iyo aada u fara badan. Waxaad hadhow toole u shaqayn kartaa shirkadaha kala duwan adigoo video productionka u samayn karaya, adigoo xayeysiisyo u samayn karaya.
Xirfadda lixaad een soo qaadanayna waxa weeye digital marketingka, oo runtii ah xirfadaha ugu muhiimsan waqtigan casriga ee technologiyada aynu joogno. Xirfadaasi waxaa ka mid ah inaad samayso social media marketing, inaad samayso, inaad pay per click advertisement samayso, inaad samayso sidoo kale email marketing samayso, inaad samayso influencers marketing, inaad samayso search engine optimization iyo waxyaabaha kale lamidka ah. Xirfadana sidoo kale waxaad ka baran kartaa website-yada kala duwan ee lacag la-aanta ku bixiya ayaad ka baran kartaa, sida Google-ka oo kale. Waxaa kaloo bixisa shirkadda ugu weyn dhinaca xayeysiinta ee Meta, oo iyadana aad ka heli karto. Hadhow toolana waad ku shaqaysan kartaa adigoo ganacsiyada ka caawinaya inay gaadhaan dadyowga ay u baahan yihiin, si alaabahooga iyo adeegyadooda kala duwan ay u gaadhsiiyaan ugana iibiyaan. Marka xirfadaasina waa xirfad 2026 ay tahay inaad barato. Xirfadda xigtaan soo qaadanayna waxa weeye e-commerce ama ganacsiga electroniga, oo ah inaad alaab iyo adeeg ku iibisid adigoo internetka isticmaalaya. Waxaad la iman kartaa hal abuur adigoo baranaya qaabka website-yada loo sameeyo loogu talagalay in alaabaha iyo adeegyada lagu iibiyo. Alaabaha iyo adeegyada kala duwan intaad maal gashato ayaad ku iibin kartaa hab online ah, adigoo wax ka iibin karaya caalamka meel kastoo aad joogtid. Marka xirfadaasina way ku anfacaysaa. Waxaanaad ka baran kartaa Shopify baad ka baran kartaa, waxaad ka baran kartaa WooCommerce baad ka baran kartaa, iyo dabcan YouTube-kana waad ka baran kartaa. Xirfadda u dambaysa waxa weeye software developmentka, inaad barato qaabka loo sameeyo website-yada, inaad barato qaabka loo sameeyo mobile applicationska, inaad barato qaabka loo sameeyo desktop applicationska iyo guud ahaan softwarada kala duwan ee ay u baahan yihiin shirkadaha, hay-adaha dowladda iyo sida oo kale institutionska kala duwan ee private-ka ah. Waxaanaad ku shaqaysan kartaa qaab freelancing adigoo develop garaynaya softwarada kala duwan ee xalka u ah inay ku shaqeeyaan shirkadaha kala duwan, si ay uga baxaan habka manualka ay isticmaalaan. Haddii xirfadahaasi mid ka mid ah ama laba ka mid ah sanadkan cusub ee bilaabmaya aad barato, waxaad u diyaar tahay inaad fursad shaqo aad heli karayso. Sidoo kale waxaan idiin soo jeedinayaa xirfadaasi markaad barataan inaad barta baraha kala duwan ee bulshada aad kusoo bandhigtaan xirfadda aad leedihiin, si ay dad badan idinku xidhmaan. Dadkaasi markay soo follow gareeyaan ee arkaan talentka iyo xirfadaad leedahayna, waxa kuu fududaanaysa in si yaroo sahlan lagu soo raadiyo, kadibna aad shaqo sidaasi ku hesho, ama inaad xirfadaada kusoo bandhigto platformska kala duwan ee Upwork, freelancing.com iyo kuwa kale faraha badan leh, adigoo profile ku samaysanaya, projectskii kala duwanaayaad samaysayna soo bandhigaya. Marka ha laga faa'iidaysto technologyga iyo xirfadaha digitalka ah ee aan halkan kaga hadalnay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.